Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano neck of femur fractures ama dadka ka jaba sinta, kuwaasoo u badan dadka waayeelka ah. Marka cashirkan waxaan ku baran doonaa waxyaalaha keena ee dadka inay ka jabaan sinta. Waxaan ku baran doonaa anatomiga, waxyaalaha sababta u ah, inkastoo anatomiga ugu badan aan ku baranay cashirkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad, oo muhiimad ugu weyn ay tahay dhiigga oo taga muxuu ahaa neck of femur ama meesha iska dhexgalaan lafta weyn ee hipka oo sintaada iyo laftan oo femurka ah. Marka isdhexgalayaan, waxaa jira dhiigga oo ka imaada xididkan weyn oo loo yaqaano deep femoral artery ama muxuu ahaa profunda femoris. Waa xidid kasoo baxa femoral arteryga oo laba xidid siiya, neck of femur iyo muxuu ahaa head of femur, macnaa madaxa iyo dhuunta. Cashirkii hore aan ku baranay meeshay ku yaalaan. Haddii marka dhaawac uu soo gaaro oo qofka uu ka jabo neck of femur, waxaa dhaawac gaaraya xididadaas capillarygaas oo ku dul wareegsan muxuu ahaa laftaas, taasoo keenaysa inay dhimato laftii oo qofkii inuu ka qaado in uu noqdo qof sariirta saaran oo dhibaato inay kasoo gaarto. So marka waxaan ku baran doonaa waxyaalaha keena iyo managementigiisa, hadduu Alla idmo. Marka sida caadiga ah waxay u badan tahay dad waayeelka ah oo dadka dumarka ah marka ay sii weynaadaan, inkastoo raggana ay ka jabaan sinta. Waxaa u badan dumarka, sababtoo ah dumarka waxaa keena in oo densityga, macnaha oo lafahood ay ka jilcan yihiin ragga sida badanaa. Marka waxay u badan tahay qof waayeel ah habeenkii hurdada kasoo kacay oo musqusha u socday ayadoo mugdi ay tahay oo geesgees u dhacay, kaasoo marka islamarkii oo muxuu ahaa macnaa ka sheegta xanuun oo kasoo gaaray sinta oo lugta uusan dhaqaajin karin, uusan istaagi karin, kaasoo marka oo tilmaamaysa in oo qofkaas uu ka jabay sinta, uuna u baahan yahay qaliin deg deg ah in lagu sameeyo. Marka waxyaalaha oo muhiimka ah waxay tahay haddii qofka sinta uu ka jabo inuu u baahan yahay in qaliin lagu sameeyo 48 sac gudihiisa, sababtoo ah haddii aan macnaa si deg deg ah qaliin loogu sameynin oo laftii oo aan loo bedelin, waxay keenaysaa complication oo aada u badan. Complicationkaas oo ah marka in oo qofkii oo laftii ay kabi weyso, in infection uu qaado, in oo xinjiro qofka u nuglaado, in qofkii sariirta uu fuulo oo muxuu ahaa rehabilitationkiisa iyo mobilitygiisa, macnaa socodkiisa inuu gabo, oo dhibaatooyin badan ay keeni karaan. Marka qaabka oo presentationkiisana waxa waaye muxuu ahaa qofkii oo haddaa fiirisid lugtiisa, examination hadii lagu sameeyo, in oo lugta ay soo gaabato. Haddaan fiirin lugta bidixda hadda iyo lugta midigta ama isbarbardhig ku sameyn, waxaa arkaynaa lugta midig inay soo gaabatay, macnaa shortened leg, iyo waxaa loo yaqaan external rotation. Cashir waxaa jir aan ku baranay anatomically markii laga hadlayo waxa loo yaqaan internal rotation iyo external rotation. Lugtan waxaa arkaynaa marka in external rotated ay tahay, oo macnaha qaybta oo macnaha oo banaanka ah inay u wareegsatay. Marka haddii femurka aan fiirino banaanka inay wareegsato, waxaan arkaynaa inay lugtii wareegsatay oo dhanka lateralka u wareegsan tahay. Waxaa loo yaqaan external rotation. Cashirkaas ayaan ku baranay waxaa loo yaqaan external rotation iyo inay soo gaabatay. So marka haddii qof lugta ku jab ay aragtid oo waayeel ah, sintiis haddaad taabatid oo examination oo ku sameynaysid, waxaa arkaysaa in oo xanuun ay tahay, tender, oo arki kartid in oo bruising macnaa uu soo gaaro, macnaa in oo soo gaduudato meeshii, in meesha ay soo bararto, iyo in oo haddii oo aad riixdid ama palpation oo ku sameeyo tenderness ay noqoto, iyo lugtiisa in ay soo gaabato, kadibna ay sameyso external rotation oo aan ku arki karno muxuu ahaa sawirkaas iyo meeshaas noo muujinaysa oo iftiiminaysa meesha waxa ku dhacay, waa macnaa inay soo gaabato, external rotated ay noqoto. Marka muhiimadda waxay tahay markii oo haddii qof dhabarka ama sinta uu soo dhacay oo x-ray laga soo qaaday, x-ray in la saaro oo laba gees ah, qaybta hore ee mid oo macnaa gees gees loo fiirinayo. Qaybtan waa qaybta hore hor haddii loo fiirinayo, iyo geesgeeska laga soo istaago oo la fiiriyo lafta inay hor u baxday, inay gadaal u baxday oo lagu arki karo. Haddii hal view oo kaliya uu yahay oo hor ay tahay, waxaa laga yaabaa in la miss gareeyo haddii lafta gadaal ay u baxday ama haddii hore ay soo aaday. Marka muhiimadda waxay tahay qofka inuu si fiican u yaqaano anatomiga oo hip jointiga, laftan oo loo yaqaano iliumka. Cashar hore ayaan ku baranay oo waxaan muraajaca. Meeshan waxa waaye iliumka. Meeshan waxaan ku arkaynaa hip joint. Meeshan waxaan ku arkaynaa head oo femurka. Inta waxaan ku arkaynaa neck of the femur. Inta waxaan ku arkaynaa greater trochanter, lesser trochanter. Inta waxaan ku arkaynaa shaftiga oo femurka. Inta waxaan ku arkaynaa hipka meesha ka dhex galo femurka oo loo yaqaan acetabulum. Waa meesha daloolsan oo meeshan oo banooni oo kale u eg madaxa uu dhex galo, waxaa loo yaqaana acetabulum.
Meeshan waxaa waaye lafta oo pubic, macnaa superiorka, inferiorka. Meeshan waxaa waaye obturator foramen, inta waxaa obturator foramen. Sidoo kale waxaan arkaynaa meeshan oo pubic rimka, macnaa meeshan oo pelviska uu kasoo daloolmo oo organada pelviska dhex yaalaan. Marka anatomigaas inaad si fiican u taqaanantid waxay muhiim u tahay in oo interpretation aa ku samayn kartid. Sidoo kale waxaa muhiim ah in oo lafta isku toosan tahay. Laftan hadda oo coccyxka, macnaa sacrumka waaye kan waa coccyxka iyo pubic symphysiska inay isku aadan yihiin. Sidoo kale inaad arki kartid lafaha dhan. Haddii oo laftan kore ay kaa qarsan tahay ama laftan haddii geeska u jirto, waa image oo interpretation aan ugu samayn karin, sababto waa image kore inaad aragtaa. Waa laga soo bilaabo macnaa iliumka, macnaa iliac crest oo ah meeshaas kore, ilaa shaftiga oo ilaa qaybtan hoose oo femurka waa inaad arki kartaa. Sidoo kale waa arki kartaa labada trochanter si u qiyaastid, aan dhahnay in u qiimeysid imagekaas inuu leeyahay image quality leh oo interpretation lagu samayn karo. Marka intaas aa fiirisid, marka waa si aan soo sheegnaa, fiirisid in oo osteoarthritis oo kale oo qofka uusan qabin oo lagu arki karaa haddii ay soo yaraatay joint spacekan oo meeshan ku arki kara joint space. Cashir kale aan ka diyaarin doonaa waxa loo yaqaan osteoarthritis. Sidoo kale pubic symphysis, sidoo kale sacroiliac jointiga, macnaha waxaa arkaysaa spaceka oo u dhexeeya labada muxuu ahaa joint waa la arki karaa oo clearly ah. Laakiin haddii qofka osteoarthritis uu qabo oo lafihiisa istaabanayaan, waxaan arki karnaa meeshan inay noqonayso meel oo aad aad usoo yaraata. Sidoo kale pubic symphysiska. Sidoo kale waxyaalo badan oo lagu arki karo x-ray waxaa kamid ah oo hipka ah, haddii qofka oo cancer uu kaga dhacay lafaha oo primary cancer, macna osteosarcoma oo kale. Sidoo kale kansaryaasha oo jirka kusoo faafa, sida oo prostate cancerka oo kale ama lung cancer ama breast cancer, badanaa waxay usoo faafaan hip jointiga, kaasoo keena qofka inuu sinta ka jabo. Marka haddii qof weyn sinta uu ka jabo, waxaa aad muhiim u ah in aad check garaysid in meesha uusan ku jirin lucency, macnaa meelo oo mugdi ah, taasoo tilmaamaysa lafta macnaa in oo ay jajabayso oo macnaa lucency ay noqonaysa. Taas waxay tahay in ay dhalaalayso lafta oo dhan oo tumorka macnaa uu baabi'inayo. Marka waxaa jira lineyaal oo muhiim ah markii x-ray aa fiirisid oo kuu macnaha saacidaya in oo fracture uu jiro, oo si taxadar leh inaa u fiirisid. Linekan hadda oo gaduudka waxaa loo yaqaana iliopectineal line. Waxaa arkaysa haddii qofka uu soo jabo oo kale inuusan ahaaninin line oo continuous ah. Haddii aan fiirin imagekan, waxaa arkaynaa in uu yahay line oo aad iyo aad macnaa oo siman oo smooth ah. Laakiin haddaa fiirisid oo si taxadar leh u fiirisid oo linekan uusan smooth ahayn oo uu soo galayo macnaha meel uu kala maqan yahay ama gap, taas waxay ku tilmaamaysaa fracture inuu ku jiro. Marka linekan waxaa loo yaqaana iliopectineal line oo lineka gaduudka ah. Linekan oo buluug waxaa loo yaqaana ilioischial line oo meeshan uu ku qoran yahay muxuu ahaa labelkiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa acetabulum, macnaa acetabulum waa meeshan oo uu dhex galo muxuu ahaa headka oo femurka ah. Roofkiisa ayaan si fiican u arkaynaa. Waxaan arkaynaa qaybtiisa hore, qaybtiisa dambe. Sidoo kale waxaan arkaynaa neck of femur, neck of femur. Waxaan arkaynaa greater trochanter iyo lesser trochanter. Waxaa kaloo jiro linekan oo muhiimka oo loo yaqaano Shenton's line. Shenton line waxaa waaye line oo ku tilmaamaya haddii fracture oo uu jiro, haddii laftan ay jabto, macnaha oo haddii headkan ama neck femur ama trochanter hadduu jabo, linekan waa line oo siman oo arkayna oo aad iyo aad u siman. Laakiin haddii qof meeshan uu ka jabo, waxaan arkaynaa linekan in oo disruption uu soo galaayo oo angle uu soo galaayo, kaasoo ku tilmaamaya in fracture uu jiro. So marka haddaa xifdisid lineayaalkan, iliopectineal line, ilioischial line iyo the teardrop sign, acetabular roof, muxuu ahaa sidoo kale posterior acetabulum macnaha wall, anterior acetabulum wall iyo Shenton's line iyo pubic ramiga superiorkiisa, inferiorkiisa, waxay kugu saacidaysaa si dhaqsa leh inaad ku arki kartid muxuu ahaa haddii fracture uu jiro oo aadan miss gareynin. Sidoo kale marka waxaa jira haddii qofka fracture uu jiro, saan hor u sheegnay, in uu noqon karo dhowr qeyb, in oo fractureka uu noqon karo intercapsular, extracapsular. Intercapsular waxaa laga wadaa qeybtan oo neck of femurka iyo macnaha waxaa ku wareegsan muxuu ahaa xub ama seed adag oo isku xiraysa laftaada oo hipka ah iyo femurkaaga si aysan u kala dhaqaaqin oo isku qabato. Haddii marka oo meesha capsulekaas dhexdiisa uu jabo, taas macnihiisa waxay tahay, saan waxaan hor soo sheegnay, in dhiigga uu gadaal ka imaanaya, macnaa dhiigga wuxuu ka imaanayaa deep profunda artery. Haddii marka oo meeshan dhaawac uu gaaro, waxaa halis ku jira capillary oo dhiigga geeya madaxa oo femurka in oo ay dhimato haddii dhiig uu imaan waayo, sababtoo dhiig wuxuu u keenayaa nafaqo iyo oxygen iyo wax walbo. Haddii marka dhiig uusan imaanaynin, waxay tahay inay laftan u dhimanayso nafaqadii oo soo gaari weysay, oxygentii oo soo gaari waaya. Marka.
Waxaa jira nidaamkan loo yaqaano Garden classification. Garden classificationkiisa marka wuxuu u kala qaybiyaa in oo laftii jabtay ee kala dhaqaaqday, ma aan dhahna inuu intercapsular yahay iyo inuu extracapsular yahay, macnaa in oo meeshan uu yahay oo capsulka ku dhex jiro iyo in capsulka banaankiisa uu yahay, macnaha xuubka isku xiran meeshan ayuu ku dhamaanayaa. Haddii gudaha uu yahay marka jabka, taas waxay noqonaysaa qofka in uu baahnaanayo in laga bedelo ee muxuu ahaa sinta oo loo geliyo biro. Haddii uu yahay extracapsularna, waxaa waaye dhiigga oo meeshan tegaya waa dhiig oo safe ah, maadaama oo capsule dhexdiis usan jabin. Haddii capsule dhexdiis usan jabin, taas waxay tahay dhiigga inuu tegi karo madaxa oo muxuu ahaa oo femurka. Marka Garden waxaa loo kala qaybiya marka Garden classification one, haddii lafta ay jabto laakiin aysan kala dhaqaaqin. Kan waxaa arkaynaa lafta waa jabtay laakiin jab oo dhammaystiran ma aha. Kan waxaa arkaynaa jab dhammaystiran laakiin aan kala dhaqaaqin. Sidoo kale waxaa arkaynaa Garden classification waa laf oo ayadana jabtay oo muxuu ahaa laakiin aan kala dhaqaaqin. So marka muhiimad ay leedahay ayaa waxay tahay in haddii uusan kala dhaqaaqin in oo musmaar lagu kabi karo ayadoo aan la bedelin oo bir aan la gelinin. Laakiin haddii uu yahay Garden classification 3 ama 4, kaasoo ah marka lafta inay kala dhaqaaqday ama si totally inay u kala baxday. Kan waxaa arkayna inay wax kala dhaqaaqday. Kan waxaa arkayna inay labada laf macnaha warba iska haynin oo midkaas oo geeskaas u baxay, kan dhankan usoo baxay. Kuwaan waxay u baahnaanayaan marka in la bedelo oo bira loo geliyo. Muhiimadaas ay leedahay marka Garden classificationkaas oo x-raygan lagu arki karo inuu Garden 1 uu yahay, Garden 2 inuu yahay, Garden 3 inuu yahay iyo Garden 4. Haddii Garden 4 uu yahay x-ray ku aragtid, there's no point in oo qofkaas screw ama waxaas lagu kabo. Qofkaas wuxuu u baahan yahay laftan meesha in laga saaro oo la jebiyo oo bir loo geliyo si oo qofkaas loo daaweeyo. Marka waxaa loo kala qaybiyaa qaybta gaduudka ah oo ah head, greenka oo ah neck iyo gaduudka oo ah trochanteric. Haddii uu ka jabo neck waxaa loo yaqaanaa subcapital. Haddii uu ka jabo neck waxaa loo yaqaanaa transcervical fracture. Haddii uu ka jabo muxuu ahaa neck hoostiis waxaa loo yaqaanaa basicervical fracture. Haddii trochanteric dhexdiis uga dhex jaban waxaa loo yaqaanaa intertrochanteric fracture. Marka example meeshaan ku arkayna, waxaan arkaynaa muxuu ahaa laf oo femurka oo jabtay. Isla markii Shenton line hadaan fiirin, waxaan arkaynaa Shenton linekan inuusan smooth ahayn. Haddii kan aan la barbardhigna, waxaan arkaynaa Shenton line oo clear inuu yahay. Waa leemankii hadda aan soo sheegaynay. Kan haddaa fiirisid Shenton linekiisa, macnaa wax shaqo isku leeyahay ma laha. Waxaan arkaynaa inuusan macnaa Shenton line oo siman inuusan ahayn. Sidoo kale calaamad muhiim waxaan ku arkaynaa markii hadda aan sheegaynay in qofka inuu qiimeeyo haddii qofka sinta uu ka jabo in sababta u jabay inay tahay cancer. Waxaan arkaynaa hadda meeshan lucency tir badan oo acetabulumka ah oo ku tilmaamaysa qofkan sababta u jabay inay tahay muxuu ahaa cancer. Macnaa waxaan arkaynaa lucency acetabulumka meeshuu ka jabay. Waxaan ku arkaynaa lucency, taasoo tahay in cancer uu baabi'iyey muxuu ahaa lafta, oo muhiim ay tahay marka haddii qof sin uu ka jabay oo badanaa waayeelka waxay dhahaan waa dhacay, geesaan u dhacay, laakiin ha iloobin in oo sababta qofkaas u jabay inay noqon karto cancer oo kusoo faafay lafta. Sidoo kale waxaan arkaynaa meesha fracture kale. Inta waxaan ku arkaynaa in aad u adag tahay in la arko fracturekan oo dhanka oo badaxda ah. Waxaan arkaynaa in labada laf ay isdhexgaleen. Fracturekan hada akhrisid casekan Radiopaedia ee 58113 waa la miss gareeyey, macnaa lama arkin markii hore. Qofka cisbitaal ku imaad meesha emergencyga ah, wuxuu ka soo dhacay derbi, kadibna dhulkuu ku dhacay. Lafta oo jabkeed dhakhtarkii oo qiimeeyey ma uusan arkin, laakiin 4 maalin kadib markii CT scan la saaray ayaa lagu arkay. So marka waxaan arkaynaa in sometimes tricky ay tahay in la arko oo u baahnaanayo qofka dhowr view in oo uu fiiriyo. Laakiin haddaa isku barbar dhigtid neck, macnaa qoorta oo dhankan iyo dhankan, waxaan arkaynaa dhankan inay yar tahay. So marka qofku waa inuu attention badan bixiyaa si uusan u miss garaynin muxuu ahaa fractureka. Sidoo kale mid kale waxaan arkaynaa mid asaga si fiican macnaa Garden classification 4 waaye oo asaga dhan aan hadda oo kala jabay oo qofkan u baahnaanaya in laga bedelo, maadaama oo si totally uu kala jabay macnaha labada laf, macnaa qaybtan oo proximalka qaybtan distalka ah inaysan war isku haynin oo qofkan u baahnaanayo in lagu sameeyo muxuu ahaa hemiarthroplasty, macnaa in bir la geliyo qaybtan oo femurka ah, ama total hip replacement in lagu sameeyo oo acetabulumka iyo femurkaba laba bir oo isdhexgalaya laga dhigo, si oo qofkan mobilitygiisa ama socodkiisa uu gadaal ugu soo laabto oosan sariirta ugu harin. Marka sida ugu badan wuxuu saameeyaa dadka waayeelka ah, haba u badnaadaan dumarka. Dadka markay gaaraan 80 sanana, macnaa dadka badankood waxay ka jabaan sinta, gaar ahaan dadka keligooda degan. Wadamada reer galbeedka waxaa aad ugu badan dadka waayeelka ah, 80 jir, 90 jir, oo keligood nool oo qof caawinaya uusan jirin oo qof wax usoo qabanaya uusan jirin. Marka u nugul marka ay raashin samaysanaan, hadday jikada u socdaan, haddii ay macnaa guri ay degan yihiin kor iyo hoos ah, intay u socdaan in oo ay dhacaan oo ay jabaan, taasoo marka dhibaato weyn oo dhibaato badan keenaysa. Anatomigana oo muhiimka ayaa waxay tahay marka.
Muxuu ahaa laftan oo femurka ah, meesha loo yaqaano dhuunta iyo madaxa, macnaa neck of femur iyo head of femur. Saan waxaan ka hor sheegnay, waxaa xidid macnaa dhiiga geeya xididkan weyn loo yaqaano deep femoral artery. Deep femoral arterygana laba xidid ayaa kasoo baxa. Labadaas xidid oo loo yaqaano macnaa medial iyo lateral circumflex femoral arteries. Labadaas xidid marka ayaa waxay sameeyaan inay isku dul wareegsadaan oo ay dhiig siiyaan muxuu ahaa neck of femur iyo head of femur. Haddii dhiiggaas marka oo meeshii lafta ay jabto, meeshii oo dhiiggaas marka oo xididadaas dhiig oo dhiig sii gaarsiiya head of the femur, waxay keenaysaa in xididadaas oo disruption uu ku dhaco, macnaha ay kala go-aan, kaasoo ay qofka u nuglaanaya in uu macnaha laftii ay dhimato oo qofkiina ay kabmi weyso haddii aan qalin lagu sameyn ama aan la bedelin. Macnaha wuxuu u baahan yahay haddii lafta dhaawac ay gaarto oo ay jabto oo ay kala dhaqaaqdo, in uu baahan yahay in la bedelo, macnaha waxa loo yaqaan hemiarthroplasty. Hemiarthroplasty oo ah in oo la dhexgeliyo muxuu ahaa bir hal macnaa qaybta oo femurka ah, ama in totally la bedel macnaa meesha oo hip jointiga, acetabulumka waa meesha isdhexgalaan lafta kaas iyo meesha femurka, in la bedelo oo laba bir laga dhigo. Macnaa bir waa laba bir oo isdhexgalaya, mid u eg sida banooniga oo kale ee meel u dhexgali karo oo daloolsan. Marka labadaas waxay isku noqonayaan waxa loo yaqaano muxuu ahaa ball and socket. Macnaa ballka waxa waaye femurka ama haddii bir laga dhigo oo banooni oo bir ah. Socketkana waxa waaye meesha daloolan oo banoonigaas u dhexgeli karo, oo si oo marka lagu maarmo xididka, macnaa dhiiggaas oo xididadii dhiigga oo disruptionka uu ku dhacay ayaa waxay keenaysaa in laftii dhimato. Haddii lafta ay dhimatana waxay tahay inuusan noolaan karin. Taas marka waxaa qasab noqonaysa in la bedelo hipkii dhan oo bire lagu bedelo, taasoo ka maarmaysa in uu qofkii u baahdo macnaa xididadii haddii disruption uu ku dhaco xataa. Marka muhiimadda ugu weyn arday inay fahmaan ayaa waxay tahay in oo dhiiggan oo taga muxuu ahaa neck of femur, aan dhahnay head of femur, inuu ka imaado gadaal gadaal oo kor u soo aado. Xidid yar ayaa jira oo ligamentum teres loo yaqaano oo macnaa meesha headka oo femurka uu macnaa ballka oo acetabulumka uu kasoo dhex baxo, laakiin waa xidid aad u yar. Ilmaha markay yaryar yihiin aad ayuu muhiim ugu yahay, laakiin qofka waaweyn ama qofka weyn xididkaas yar oo loo yaqaano ligamentum teres macnaa wax weyn oo uu dhiig badan oo ku filan uu keenaya ma jiro. Dhiig ugu badan ayaa waxay tahay in gadaal uu ka imaado kadibna kor uu aado. Haddii disruption uu galana qofka inuu nugul yahay inay dhimato laftii. Si loo badbaadan inay tahay qaliin deg deg in lagu sameeyo haddii laftii ay kala dhaqaaqdo within 48 hours, oo kadibna laga bedelo laftii haddii oo muxuu ahaa la heli karo meel lagu bedeli karo. Waxyaalaha kalen waxaa u badan dadka waayeelka ah oo inta habeenkii musqul usoo kaxan oo dhaca, ama iyagoo u socda oo jidka iska socda oo meel yar macnaa ku dirsada oo dhaca, kadibna sinta ka jaba. Osteoporosis oo ah in oo lafta macnaa densitygeed ay yaraato. Dadka qaar oo kansarka qaba, kansarkaasoo kusoo faafa oo baabi'iya lafaha hipka ah. Dadka daawooyinkan steroidka u qaata, macnaa cuduro badan ayaa jira oo autoimmune ay kamid yihiin, waxyaalo badan oo dadka qaado steroid ay qaataan sanooyin tira badan, kuwaasoo keeni kara marka in oo lafaha dhaawac ay gaarsiiyaan. Qaabka marka management loogu sameeyna waxay tahay in qofka qaliin lagu sameeyo 48 sac gudihiisa, in si xanuun joojis tira badan la siiyo, gaar ahaan daawooyinkan opiate-ka, ama xitaa haddii oo macnaa nerve block lagu sameyn karo haddii dad khibrad u leh ay joogaan isbitaalka, kaasoo ah in oo muxuu ahaa oo lagu duro muxuu ahaa daawooyinkan oo anesthesia ah, lidocaine ama lignocaine wixii lamid ah, taasoo lagu duraayo femoral nerve oo la block gareynayo haddii ultrasound qofka heli karo, kaasoo wax aad iyo aad u fudud ah. Macnaa waa wax qaadanaya 5 minute haddii lagu block gareeyana oo qofkaas xanuunka uu ka istaagayo ilaa qaliinka loogu sameynayo. Qaabka loo fix gareyn macnaa aad u tiro badanta orthopedic surgeons, kaasoo noqonaysa in oo musmaar la geliyo ama in oo la bedelo laftii dhan oo femurkana laga bedelo ee lagu xiro laf oo dhexgalaysa muxuu ahaa trochanteric, macnaa hoostiisa dhexgalaysa, kadibna oo ballka oo acetabulumka galaysa, ama acetabulum laftirkiisa oo hip jointiga ku yaala asagana in lasoo bixiyo, asagana la dhexgeliyo bir, kaasoo marka oo saacidinaya in oo qofkii uu ka maarmo xididadii oo disruptionka uu ku dhacay, oo kadibna qofkii mobilities uu soo laabanayo, caadi uu kusoo laabanayo. Markii qaliinka lagu sameeyo 48 sac gudihiisa waxaa arkaysaa qofkii oo soconayo. Haddii uu yahay qof oo noloshiis maalmo ay ka dhiman tahay ama oo wax raja aan laga qabin inay tahayna, inuu conservative management, macnaa xanuun joojis tira badan qofka in la siiyo ilaa oo qofka tiisa ugu imaanayso.
Waxyaalaha ka dhalan karna waxay tahay marka haddii lafta aan la kabin ama haddii qof X-ray aqoon badan aan u lahayn hadduu yahay, dadka qaar waxaa jira oo dhaawac soo gaara femurka aad u adagtahay in la arko. Taas waa muhiim ay tahay haddii X-ray la saarayo in oo macna AP view laga fiiriyo, AP view oo ah hor hor macna X-ray laga fiiriyo, iyo lateral view, lateral oo ah in X-ray oo gees gees ah. Haddii geeska aad ka fiirsid, waxaa arkaysaa in laftii hore u baxday ama gadaal inay u baxday. Haddii hore aad fiirsid, waxaa arkaysaa laftii marka in oo lateral ay u baxday ama haddii medialka ay u baxday, taasoo marka muujin karta meesha dhaawac uu soo gaaray. Laakiin haddii qof aqoon badan aan u lahayn oo khibrad badan aan u lahayn haddii X-ray uu fiiriyo, waxaa laga yaabaa in uu miss gareeyo muxuu ah fractureka oo hip, macnaha hip fractureka. Marka haddii oo la miss gareeyo, waxaa dhacaya in waxa loo yaqaan macna non union, macna laftii inay kabmi weyso oo qofkii laftiisa ay dhimato, waxaa loo yaqaan avascular necrosis, qofkii infection inuu qaado, in qofkii uu ka qaado xinjiro, waxaa loo yaqaan deep vein thrombosis iyo pulmonary embolism, kaasoo ah haddii qofka mobilitygiis uu yaraado oo sariir uu fuul uusan dhaqaaqaynin laftaas oo jabtay aawadeed, in uu qofkii u nugul yahay xinjiro inay ku samaysmaan lugihiisa, xinjirahaasoo u safri kara sambabadiisa, kaasoo keeni kara in xinjirahaas ay xiraan muxuu ahaa xididada waaweyn ee taga sambabada, sababtoo ah xidida markay ka baxdo laftaada hoose waxay tagaysaa inferior vena cava, kadib waxay maraysaa macnaa right atriumka oo wadnahaaga, kadibna waxay tegaysaa right ventricleka. Right ventriclekana wuxuu u dirayaa xinjirtaas muxuu ahaa sambabadaada, taasoo keeni karta marka qofkii si deg deg ah inuu u dhinto, neefta ay ku xiranto, maadaama oo oxygenationkii dhan uu istaagayo oo dhiiggii iyo neeftii sambabka aysan ku kulmi karin. Sidoo kale haddii oo qofkii aan la daaweynin oo qaliin aan lagu sameyn, waxaa dhici karta in xanuun oo joogti ah uu ka qaado, in qofkii maqaarkiisa uu jajabo, waxaa loo yaqaana pressure ulcers, qofkii noloshiisa macnaa in tayadeeda macnaa qofkii uu gabo, uu noqdo qof sariir saaran, qofkii in macnaa uu socon waayo oo uu noqdo qof macnaa oo sariir saaran. Waxay kaloo tilmaamaysaa haddii qofka sinta uu ka jabo in qofkaas uu yahay qof aad u nugul oo macnaha tilmaamaysa qofkii da'diisa sii weynaatay oo tabartiisa sii yaraatay, oo ah macnaha calaamad tilmaamaysa qofkaas in oo aad iyo aad macnaha ay u yar tahay waqtigiisa, macnaha oo ay tilmaamayso unuglaanshaha ama vulnerabilitygiisa qofkaas uu leeyahay, oo haddii qof kaligiis nool uu yahay u baahan yahay in aad loo care gareeyo si loo ilaaliyo in oo muxuu ahaa aysan kasoo gaarin dhibaatooyin kale oo mar kale inuusan jabin ama uusan kufin, haddii indhaha qofkaas uu la-yahay qof caawiya oo la nool oo kale in la helo, taasoo marka oo yareynaysa in qofkaas mar labaad uu kufo haddana oo sinta kale uu ka jabo. So marka cashirka inta inoogu egtahay, ilaa cashirta aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.